أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee isla suuradda. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله. Falamaa axasa, markuu ogaaday, Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, alkufra, gaalnimo marka uu ka ogaaday, qaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa ansaarii ii hiilinayaa ila Allaahi, diinta Alle yaa iigu hiilini? Qaala alxawaariyuuna, asxaabtiisii khaaska ahayd ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi, Alla kuugu hiilinayna diintii, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Allaan rumaynaye, washhad, Ciisow, markhaati noqo, biannaa annaga muslimuuna, muslimiin inaan nahay markhaati ka noqo. Rabbanaa, rabbigeennow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa waxa anzalta aad dejisayo, watabacnaa, waxaan raacnay, alrasuula, rasuulka Ciisena waan raacnay, ee faktubnaa, na qor, maca shaahidiina, kuwa qiraya macooda nagu qor. Wamakaruu, dhagar bay sameeyeenoo, wamakara Allaahu, Allana waa dhagray, wallaahu Alle khayru lmaakiriina, kuwa dhagra kan u khayr badan wey. Waxaan ku soo jirnay jawaabtii Ilaah uu ka bixinayey subxaanahu wa tacaala qoladii wafdu Nasaara Najraan ee rasuulka ugu yimid calayhi salaatu wasalaam inay murmaan, diintana ay ummadda ka shakigeliyaan, isla markaana rasuulka diintiisa baatilnimo ay ku xukumaan, shubahaadna ay ku soo arooriyaan. Arrinkaasuu Rabbi ka jawaabayey. Shubahaadkii ay wateen baatilnimadooda ayuu caddaynayey. Shubahaadkana waxaa ugu weynaa Ciise wiil Ilaah weeye, waxaana uu calaamad iyo daliil ah dee aabba ma laha. Arrimahaasi ayuu Rabbi ka jawaabayay oo Ilaah wuxuu ka taariikheeyey Nebiyullaahi Ciise hooyadiisii Maryamo ahayd qaabkii ay ku dhalatay iyo dhalashadeedii hore, iyo siduu Ciise ee Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryamo ah Rabbi u ikraamay ee u sharfay, iyo Ciise qaabkii uu ku dhashay oo aabbala'aan inuu dhashay. Arrimo noocaasi ayuu ka soo taariikheeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabi Ciise rasuul ayuu ahaa, kitaab Injiil la yidhaahda ayaana lagu soo dejiyey. Reer Bani Israa'iil ayuuna rasuul u ahaa, cid kale rasuul uma ahayn. Reer Yurubkan iyo Afrikaankan iyo waxaanay Ciisaan raacsannahay le baatil iyo been waaye. Rasuulla uma uusan ahayn, mana loo soo dirin. Reer Bani Israa'iil keli ayuu rasuul u ahaa. Waa yahay, hadduu reer Bani Israa'iil rasuul u ahaa, wuxuu ula yimid ayaan soo marnay oo ahay towxiid inuu u keenay. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatun mustaqiimun ayaa u dambaysay, towxiid ayuu u keenay. Arrinkaasi reer Bani Israa'iil mucdamkoodii waa diideen, towxiidkiina waa ku caasigaroobeen. Laba qayb ayayna u qaybsameenoo qolo ifraad bay sameeyeen, qolana tafriid bay sameeyeen. Qolo tafriid ayay sameeyeenoo Ciise waxay ku sheegeen waladu zina inuu yahay, Maryamana ay zaaniye tahay, sidaa ayay sheegeen, calayhim lacnatullah, reer Yahuud weeye. Qolana ifraad ayay sameeyeenoo waa xadgudbiyeenoo waxay yidhahdeen Ciise bini aadamba ma ahe, waa wiil Alle ama waa ilaah ama saddex ilaah mid ka mida weeye. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala labada qolaba isagoo u jawaabayo ayaa markii hore wuxuu u soo jawaabay soona caddeeyey Nebiyullaahi Ciise qoladii ifraadka ku samaysay, ku xadgudubtay ee wiil Alle ku sheegtay, qoladaasi baatil iyo been weeye warkooda. Ciisena addoon Alle weeye, rasuul Alle weeye, warkuu la yimidna towxiid buu ahaa. Qolada labaad ee tafriidka sameeyey ee Nebiyullaahi Ciise xaddii uu lahaa iyo rasuulnimadiisii iyo karaamadii uu lahaa aan gaarsiinine waladu zina ku sheegay, isla markaana inay dilaanba ku talagalay, qoladaasuu Rabbi ka bixinayaa jawaab. Wuxuuna leeyahay Rabbi, Nabi Ciise ayaa wuxuu dareemay, ogaaday qoladani inay kufriyeen oo gaaloobeen, inay dilaanna ay doonayaan. Waa reer Yahuud, inay dilaan haddii ay dooneen. Nabi Ciise asxaabtiisii ayaa wuxuu ku yidhi: dee diinta Alle inaad iigu kaalmaysaan ayaan doonayaayo, qoladani aan iska celinno, muxuaha tawxiidkana aan ku dheganaanno. Arrinkaasuu u sheegay. Yaa arrinkaa iigu kaalmaynaya?
Qolo xawaariyiin la yidhaahdo waa asxaabtiisii khaaska ahayd oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo kale qoladii u ahayd Nabi Ciise, qoladaas xawaariyiin la dhihi jiray. Xawaariyuuna waxaa weeye qoladii cadcadeed, lafdiga macnihii waa sidaa. Caddidaasi waxaa loola jeedaa kalaamkooda ayaa caddaayoo been kuma ayan hadlaynin, waxa ay ballanqaadaanna siduu ahaa ayay u oofinayeen. Macnaha in la mariyaa fiican, macaani kalena way sheegaane. Qoladaa waxay yidhaahdeen annaga ayaa ansaarullaahi ah, ilaah diintii annagaa kuugu hiilinayn, annagaana kuu kaalmay, annagaana ku garab taagan. Markaasay laba arrimood isku dareen. Nabi Ciise waxay yidhaahdeen annaga muslimiin inaan nahay markhaati ka ahow, oo ilaah agtii berri noogu markhaati kac, qolo muslimiinoo warkaada yeeshay ee ku rumaysa inaan nahay. Arrin labaadna ilaah ayay ka codsadeenoo waxay yidhaahdeen Rabbiyow annaga kitaabkaadina waa rumaynay Injiil, rasuulkaadina waa rumaynay, wixii ay noola yimaadeenoo in la rumeeyo waajibka ahaayoo adiga waaxidnimadaada iyo cibaadada keligaa inaad leedahay ahaydna waa rumaynay. Mar hadday sidaa tahay qoladii shuhadada ahayd meesha aad ku qorto Rabbiyow nagu qor. Qoladaa shuhadada waa soo marnay, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Malaa'ig iyo ululcilmi waxay qireen oy ka markhaati kaceen ilaah waaxidnimadii. Qoladaa ilaah waaxidnimadii ka markhaati kacday ee ululcilmiga qoladaasi nagu dar Rabbiyow, sidaa ayay weydiisteen. Waka khayaanay doonayeen oo Nebiyullaahi Ciise inay dilaan ayay doonayeen. Khiyaanadoodii mid ka daran buu Rabbi ku sameeyey. Suuratu Nisaan ugu tegi doonnaayo waxyaabihii lagu sameeyey waxaa ka mid ah nin ayay soo direen oo waxay yidhaahdeen meesha uu joogo Ciise noo soo fiiri ee si aan u weerarnoon u dilno. Ninkii wuu tagay, meeshii buu soo arkay, wuu soo noqday. Hadduu soo noqday intan hore yaa Ilaahay Ciise uga ekaysiiyey ninkiiba, yacnii intaysan hore Ciise u ekaaday oo tashbiih ayuu Rabbi ku soo Ciise u ekaysiiyey. Araggay arkeenba horay ka dileen, waaba ka Ciisihii yidhaahdeen, kiihay dileen. Waa yahay kii haddii ay dileen waa isku qabsadeen, waxay yidhaahdeen waxaan dilnay Ciise weye, walla Ciise ma ahayn ninkii aan dirsanna waay. Qaarka dambe ka fiiri lugihiisii haddaa fiirso ninkaan dirsanna waay. Hee qaarka hore haddii laga fiiriyana Ciise uu egyahay. Weligood muranka iyo shakiga ayay ku taagan yihiinoo Ciise waan dille iyo ma aanan dilin, arrinka ayay ku shakisan yihiin. Waka falama axasa asluqaha waxaa la yidhaahdaa shayga xawaasta shanta ee lagu dareemo. Shanta xawaas waa aragga, maqalka, dhadhanka, urta, taabashada. Shantaasa waxaa loo yaqaanaa alxawaasu alkhamsu aldaahira. Shantaa wixii aad ku garato ayaa axasa la yidhaahdaa. Shantaa midna gaalnimada laguma garto. Waxaa lagu gartaa idraag caqliga, yacnii inaad caqliga ku garato ruuxan inuu gaaloobay. Haddaba idraagkii qawiga ahaa, alidraag shubbiha alidraaku alqawiyu, idraagii xoogga badnaa ayaa waxaa lagu shabahay bilixsaasi, yacnii dareemaha wax lagu gartay oo kale, bijaamici quwati alidraaki fii kullin. Wastuciira lafdu lmushabahi bihi, ixsaaska ayaa la soo cari qaatay. Washtuqa minhu axasa calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabciya. Kufriga la sheegana qariinatu maanicatu min iraadati macna alxaqiiqiyi wey. Falamaa axasa markii uu ogaaday Ciisa nabiyullaahi Ciise minhum reer Bani Israa'iil xaggooda markii uu ka ogaaday alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi man axadkeebaa ansaarii ii hiilinayaa ilallaahi diinta alle yaa iigu hiilini? Qaala alxawaariyuuna asxaabtiisii khaaska ahayd waxay yidhaahdeen naxnu annagaa ansaarullaahi alla diintii u hiilinayn, aamannaa waan rumaynay billaahi allaan rumaynay, washhad Rabbiyow, washhad Ciisow ka markhaati kac biannaa annaga muslimuuna muslimiin inaan nahay ka markhaati kac. Washhad biannaa mu'minuuna ma ayan dhihin. Sababka waxa weeye iimaanku waa qalbi, ruux bini aadamee kama markhaati kici karo, oo ruuxa qalbigiisa waxa ku jira ilaah cidaan ahaynoo ogaani lama arko. Wallaahu caliimun bidaati suduur. Mar hadday sidaa tahay Ciise waxa uu ka markhaati kici karaa waa islaamnimada iyo camaluljawaarix, jawaarixda waxa ay samaynay, towxiidka lagu dhawaaqayo, tukashadan, soonkan, daacadan muuqata, arrimaha weeye waxa uu ka markhaati kacaya. Taa weeye nooga markhaati kac midda ay leeyihiin. Washhad biannaa muslimuun. Bianna asluhu annanaa buha, anna oo xarfu nasbin wa tawkiidina min akhawaati inna.
Ayaa naa ismi looga dhigay, mabniyu cala sukun fi maxalli nasb. Saddex nuun ayaa isku xiga. Anna laba nuun oo isku shidan ayay ahayd, nuun reeban iyo nuun ku shidan. Naada dambena nuun ayay ka bilaabanaya damiirka. Saddexdaa nuunee isku xiga ayaa waxaa bannaan saddexda nuun sidooda in loo daayo, annanaa la yidhahdo, waa bannaan tahay, sida suuratu maa'idaba aan ugu tegi doonno. Waa yahay. Iyo saddexdaa nuun mid in la xadfo. Tan la xadfaya waa tee? Raajixu waxa weeye anna labadii nuunee isku shidnaa tii fadxisneedaa la xadfi, tii reebaneedaa la baaqiyeeli. Tii reebaneed iyo naa damiirkaa nuuntii u horraysaa la isku idqaami, biannaa sidaa ayay ku timi, sidaa la yidhaahdo. Washhad, markhaati kac, biannaa annaga muslimuuna inaan nahay. Rabbanaa, rabbigeennow, aamanaa waxaan rumaynay bimaa wixii anzalta aad dejisay. Towraad waan rumaynay. Watabacnaa waxaan raacnay, injiil waan rumaynay iyo towraadba. Watabacnaa waxaan raacnay alrasuula, rasuulka Ciisena waan raacnay. Ee faktubnaa, nagu qor, maca shaahidiina, waxdaaniyadaada kuwa ka markhaati kacaya. Qoladaas meesha aad ku qorto, Rabbiyow, nagu qor. Wamakaruu dhagar ayay. Makrigu luqaha satriga la yidhahdaa, wax qarinta, yacni khayaanay qarinayeen. Ilaahna halaagoodu u qarinayey oo sidii loo halaagi lahaa ayuu u qarinayey. Wamakaruu dhagar ayay sameeyeenoo wamakara allaahu, Allana wuu dhagrayoo halaagoodu u qariyey. Wallaahu Allana khayru lmaakiriina, kuwa dhagarta ka abaaliyo ama jazeeyo kanuu khayr badan weeyaan. Id qaala Allahu, udkur, dadka u sheeg, id waqti qaala Allahu Alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika mid ku qaadayaan ahay, waraaficuka waan ku koryeeli, ilaya xaggayga ayaan ku koryeeli, wa mudahiruka mid ku fogaynaya ayaan ahay, min aladiina qoladii ayaan kaa fogayni, kafaruu gaaloobay, wajaacilu ladiina qoladii waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay fowqa aladiina qoladii kuwa ka sarreeya kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama inta laga gaarayo. Uma ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna, fa axkumu waan xukmini baynakum dhexdiinna, fii maa shay ayaan idinku kala xukmini kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Fa ama aladiina qolada kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabi cadaaban cadaabka oo shadiidan daran fi dunyaa adduunyadaan ku cadaabi iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina, wax u hiiliyana uma sugna. Wa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim Alla wuxuu u dhammaystiri ujuurahum abaalkooda. Wallaahu Alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, daalimiin ma jecla. Daalika arrimaha laguu soo sheegay, natluu waan aqrinaynaa hu arrimahaasi calayka dushaada min alaayaati adilla xaal ay tahay iyo wadikri qur'aan, qur'aankii alxakiimi xikmada lahaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise ayaa wuxuu ku mannaysanayaa nicmooyinkii faraha badnaayee uu galay. Nicmooyinkaasi dee aabbala'aan inuu abuuray, Rabbi soo barbaariyey, asagoo yar uu ka hadalsiiyey oo hooyadiisa uu ku beri yeelay, rasuul inuu ka dhigay Rabbi, nabi inuu ka dhigay, rasuul ka dhigay, kitaab ku soo dejiyey. Nicmooyinkaasi aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah ee Ilaah uu kuwa si gaar ahaaneed ugu mannaysanaya aayadahani, Nebiyullaahi Ciise Ilaah ayaa rafciyey oo cirka ayuu jiraa oo muusan dhimanin Nabi Ciise, sida adilada cadcad ay tusiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey. Nabi Ciise waa la qaaday, waxaana loo qaaday samada. Inta Alle uu doono ayuu samada jiri doonaa isagoon weligii dhimanin. Kadibna dhulkuu imaani doonaayo wuu soo degi doonaa. Nebiyullaahi Moxamed diintiisa ayuu ku xukumi doonaa. Waa jizyada ayuu ridi doonaa. Wuxuu layni doonaa khanaasiirta iyo doofaarada ayuu layni doonaa. Yahuudda ayuu layni doonaa. Qoladan ilaahnimada ku sheegay ayuu ka beri noqonayaa. Wuxuu dili doonaa Masiix Dajaal. Dajaal ayuu dili doonaa. Kadib ayuu si caadiya u dhiman doona. Waa yahay, arrimahaasi Ilaah baa u galay iyo nicmada Nebiyullaahi Ciise. Qoladii caasigarowday ee inay dilaan doonayena Rabbi waa ka kor yeelayo, wuu ka qaaday. Aaniyan, cid kasta oo Nabiyullaahi Ciise raacsan waxay ka sarraynayaan adduunye iyo aakharaba cidda Nabi Ciise aan raacsanayn. Nabi Ciise cidda raacsan wixii loo soo diray Nabi Ciise ciddii raacsan wey. Oo Nabi Ciise waxaa loo soo dhiibay dee inuu rasuul yahay, inuu addoon yahay, kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama inuu yahay. Aaniyan, inuu ku bishaareeyey Nebiyullaahi Ciise rasuul ka dambeeyo, Iyo kitaab gadaashii la soo dejin doono, kitaabka iyo rasuulkaasu ku bishaareeyeyoo in la raaciya ay waajib tahay. Haddaba waagii Nabiyullaahi Ciise dhulka uu joogay, ciddii rumaysayee sidaa u rumaysay ee addoon Alle inuu yahay, rasuul Alle yahay sidaa u rumaysay, waa Nabiyullaahi Ciise ciddii raacsanayd. Nabi Ciise hadduu Alle rafciyey, Nebiyullaahi Muxamedna Rabbi soo diray, ciddii Nebiyullaahi Muxameda rumaysay ee Nebi Ciiseba uu ku bishaareeyey, ciddaasaa Nebiyullaahi Ciisena raacsan. Ciddaasi mar walba waxay ka sarraynayaan adduunyo iyo aakharaba dee ciddii Nebiyullaahi Ciise ku caasigarowday, waa ciddii wiilnimo ku sheegtay, ciddii ilaahnimo ku sheegtay, ciddii waladu zina ku sheegtay. Waxaasoo dhan waa caasigaroobeen oo Nebiyullaahi Ciise inay raacaan waa diideen. Qolyahaasi ayay ka sarreeyaan. Waxaa dhacaysaa qolada mu'miniinta ah fii bacdil axyaan marar in laga sarreeyo. Laba arrimood ayaa keenaya. Dee adduunyada imtixaam weeyaano, qoladan mu'miniinta ah imtixaamka lagu samaynayay ka mid tahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Imtixaanaday ka mid tahay. Laakiin caaqibada iyo ciribta wanaagsan mar walba mu'miniinta iskale, walcaaqibatu litaqwa. Aaniyan, mu'miniinta imtixaamka in lagu sameeyo iyo marar in laga sarreeyo waxaa keenaa ibticaad iyo ka fogaansho ay diintooda ka fogaadeen. Ilaa qolada Nebi Ciise ku caasigarowday waxaa loo ciqaabaya ee dhibaatada ay ugu dhacaysaa waa diinta ay diideenay diintii loo soo dejiyey ku caasigaroobeene, sabab kale maaha. Hee, qoladii mu'minnimada sheeganaysa hadday diintoodii garab baraan, dee kuwaasi waxba ma dhaabaan. Marka laba qoloo isku mid ayay noqonayaan. Marka imtixaamkaas inuu qabsadana wax dhici kara weeye. Waayahay, qolada Nabiyullaahi Ciise raacsan ilaa qiyaami saaca iyo qolada caasigaraysanee Nabi Ciise warkii diiday, labadaa qolo qiyaamo Rabbi wuu kala xukminayaa. Sidee uu kala xukminayaa? Waxay Nabi Ciise warkiisa diiday cadaab buu geynaya, qolada kalena jannuu geynaya. Arrintaasuu Rabbi caddaynaya. Sidaa markaad u fahanto, waxaa mu'miniinta isla ogol yihiin, adilada cadcadna ay tusi Qur'aan iyo sunnaba, Nebiyullaahi Ciise Ilaah inuu rafciyeye uusan dhimanin, Yahuudna ayan dilin, ilaa haddana uusan dhimanin, la rafciyu samada jiro, kadibna uu soo degi doono. Wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu Allaahu ilayh. Waa yahay, kadibna uu soo degi doono, markaa kadib uu dhiman doonaa, si caadi u dhiman doonaa. Mar hadday sidaa tahay, lafdiga mutawafiika, innii mutawafiika, tawafiga saddex macno mid unbaa lagu fasiri. Saddexda macnoba saxiix waaye. Tawafiga dhimashada waa la yidhaahdaa, shayga oo si dhammaystiran loo qaadana waa la yidhaahdaa tawafiga, hurdadana tawafi waa la yidhaahdaa. Saddexda tafsiirba sax waaye. Shayga oo si dhammaystiran loo qaado oo waxba laga tegin tawafi waa la yidhahdaa. Aayadda soo socotaa waa tusinaysaa, waama aladiina aamanuu wacamilu saalixaati fayuwafiihim, Rabbi waa u dhammaystirayaa way ujuurahum. Waa yahay, macnahaas waa loo isticmaalaa. Tawafiga waxaa kaloo loo isticmaalaa hurdada. Huwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Huwa aladii yatawafaakum, idiin hurdisiinaya wey, bileyli, oo hurdadana tawafi waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo tawafi la yidhaahdaa dhimashada, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Saddexda macnaba aayadda waa lagu fasiri karaa. Dhimasho haddii lagu fasiro min baabi taqdiim wa ta'khiir buu noqonayaayo, id qaala Allahu yaa Ciisa innii aniga mutawafiika, waan ku dili doonaa, wa raaficuka ilaya, haddana waa ku koryeelaya. Yacni tawafiga dhimashada iyo koryeelidda, koryeeliddaa horraysa, dhimashadaana dambays. Lafdi ahaanse dhimashada ayaa ku horraysa. Cadafka wow la isugu cadfaana tartiib ma faa'iideeyo, oo wow haddii wax la isugu cadfo tartiib ma faa'iideeyo. Marka tartiib hadduusan faa'iidaynaynin, innii mutawafiika macnaheeda waxa weeye waad dhiman doontaayoo anaa ku dili doon. Yacnii qolada reer Yahuud kuma dili doonaan. Qolada reer Yahuud inay ku dilaan sooma doonayaan, kuma dilayaan, ee anaa ku dili doona. Oo si caadi oo bini aadamka siday u dhintaan ayaad u dhiman doontaayoo xadfa anfinkaad u dhimani, ee kuma dilayaan reer Yahuud. Wa raaficuka ilaya, haddana waa ku koryeelayaayo, muxuu ahaa, hadda waa ku rafcinaya, dhimashadana way dambaysa. Sidaa waa macno. Macno labaad, tawafigoo hurdo lagu fasiro oo la yidhaahda innii aniga mutawafiika waan ku hurdisiini, oo hadda lul baan kugu ridayaa, adoo hurdayaanan ku qaadi. Oo Nabiyullaahi Ciise isagoon dhimanin laakiin hurdayo ayaa la rafciyey, sidaa la yidhaahdo. Macno labaad wey.
Macno saddexaadna waxa weeye innii mutawafiika, waan ku wada qaadi jasadkaada iyo ruuxdaadoo dhammaystiranaan wada qaadiyo. In ruuxda keli la qaadaya maaha, in jasadka keli la qaadayana maaha, ee mutawafiika adoo dhammaystiran ayaan ku qaadaya. Saddexdaa macno saddexdaba saxiix wey. Udkur, dadka u sheeg, id waqti qaala Allaahu alle uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika waan ku wada qaadi, ama mutawafiika waan ku hurdisiini, ama mutawafiika mid ku dilaya ayaan nahay. Waraaficuka haddana waan ku koryeeli, ilaya xaggayga ayaan ku koryeeli. Raaficuka ilaya adilada cadcadee Ilaah inuu sarreeya tusini ayay ka mid tahay. Wa mudahiruka mid kaa dahirayaan ahay, kaa fogaynayo, min aladiina qoladii waan kaa fogayni kafaruu gaaloobay, dhex joogi maysid. Wajaacilu ladiina qoladii mid ka yeelayaan ahay itabacuuka adiga ku raacay fowqa aladiina qolada kuwa ka sarreeya kafaruu gaaloobay. Wajaacilu ladiina qoladii mid ka yeelaya ayaan ahay itabacuuka adiga ku raacay fowqa aladiina kuwii dushooda kuwa ku sugan ayaan ka yeeli kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama inta laga gaarayo. Uma ilaya xaggayga ayuu ahaaday qiyaama marka la gaarana marjicukum noqodkiinna. Fa axkumu waan xukmini baynakum dhexdiinnan kala xukmini, fii maa shay baanan ku kala xukmini kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Ciise wiil alla weeye, maye waa ilaah weeye, saddex ilaah mid ka mida weeye, maye Ciise waa addoon alle, waa rasuul alle, waa kelimatu alqaaha ilaa Maryama. Khilaafkanaa jira soo maaha? Anaa kala xukminayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xukumkii waa kane: faama aladiina qoladii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum qoladaa waan cadaabi cadaaban cadaabka oo shadiidan daran fi dunyaa adduunyadan ku cadaabi, waalaakhirati aakhirana waan ku cadaabi. Wamaa lahum uma sugnaa min naasiriina wax u hiiliyaana heli maayaan. Wa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim alla wuxuu u dhammaystiri ujuurahum ajarkoodu u dhammaystiri. Fa yuwafiihim lafdigaa waxaa laga fahmi camalkii wanaagsanaayee qolada mu'miniinta adduunyada ay ku sameeyeen qayb ka mid ee wanaaggiisa adduunyada in lagu siinaya, laakiin loo dhammaystiri maayo. Adduunyada camalkii wanaagsanee ay sameeyeen jazihiisa qayb ka mid ee adduunyaday ku helayaan, laakiin isagoo dhammaystiran aakhiray helayaan. Qaybtanna adduunyada lagu siiyeyna dhammaystiridda waxba ka nusqaamin maayo ee camalkiioo dhammaystiranoo waxba uusan ka dhinnayn ayaa aakhira lagu siini. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiin ma jecla. Daalika arrimahaa laguu sheegay suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa halkan. Natluu waan aqrinaynaa hu arrimahaasi calayka dushaadaan ku aqrinay min alaayaati adille xaal ay ka mid yihiin, waadikri qur'aan xaal uu ka mid yahay dikrigii alxakiimi xikmada lahaayo shay walba meeshii munaasibka ku ahayd dhigayey. Ina maala Ciisa, Nabi Ciise tilmaantii, cinda Allaahi ilaah agtii tilmaan ku ah, ka maali Aadama Aadam tilmaantiisa ayay la mid tahay. Khalaqa alla wuu abuuray hu Aadam min turaabin carruu ka abuuray. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahu Aadam kun ahaw fayakuunu wuu ahaanayey. Nebiyullaahi Ciise ilaah weeye, wiil ilaah weeye. Arrinkaa xaggee ka yimid? Hal shubhay ka timid. Shubhadaasi waxa weeye Ciise aabbala'aan ayuu dhashay. Hee, aabbala'aan wixii noqdaaba ma ilaah buu noqonayaa? Waxaa jira aabbe iyo hooye cidnaba qola aan lahayn. Nebiyullaahi Aadam aabbana male, hooyana male, Ciisaaba hooye leh. Maca daalika Aadam ilaah kuma aydan sheegin, wiil ilaah inuu yahay ma aydan sheegin. Aadam ruuxa aabba aan lahayn ilaah in lagu sheego haddii ay noqon lahayd, dee Aadamaa kaga munaasibsaan lahaan lahaa ilaahnimo in lagu sheego, ilaa Aadam hooyana xataa ma lehe. Marka inaad Aadam ilaahnimo ku sheegin, Ciisena ilaahnimo ku sheegtaan aabbuusan lahayn darteeda, liidnaan weeye, caqli xumo weeye. Nebiyullaahi Aadam ilaah carruu ka abuuray, kun buu yidhi, wuuna ahaaday Aadam oo siduu alla doonayay ayuu u abuurmay. Waka ina maala Ciisa, Nabi Ciise tilmaantiisa iyo tusaalaha uu leeyahay, cinda Allaahi ilaah agtii tusaale ku ah, ka maali Aadama Aadam tusaalihii iyo sifadiisoo kale wey. Khalaqa alla wuu abuuray hu Aadam, khalaqahu min turaabin, jumladaasi maalka ayuu ku fasirayaa Rabbi, maxalkana icraab kuma leh. Khalaqa alla wuu abuuray hu Aadam ayuu abuuray min turaabin carruu ka abuuray. Uma qaala wuxuu ku yidhi lahu Aadam kun ahow fayakuunu Aadam wuu ahaanay. Alxaqu xaqa min rabbika xagga Rabbiga ayuu ka yimid. Falaa takun ha ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya mid ka mid ee ha noqonin. Yacnii xaqaasi iyo Nebiyullaahi Ciise waxa uu yahay runtiioo laga sheego xagga Rabbi buu ka yimid. Ciise Addoon Alla weeye, rasuul Alla weeye, kelimadii Alla weeye, Maryam maa dhashay, aabba ma laha. Arrinkaasi soo Ilaah kuma usan caddaynin sidaa uu ku caddeeya xaq ah. Qoladan warka ay wadaanna wax shaki ayuusan ku gelinin, baatil iyo been weeye waxa ay sheegayaane. Alxaqu runta min rabbika, xagga Rabbiga ayuu ka yimidee, falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mid ah ha noqonin. Faman xaajaka, qofka kugula murmo, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise arrintiisa qofka kugula murmo, min bacdi maa jaa'aka, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid, min alcilmi, cilmi xaal uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedhno, abnaa'anaa carruurtannada iyo wa abnaa'akum carruurtiinna, wa nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, wa anfusanaa naftannada iyo wa anfusakum naftiinna, uma nabtahil aan khushuucno khuduucno, fanajcal aan yeelno lacnat Allaahi ilaah naxariis ka fogayntiisa cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Inna haadaa arrinkaa lahuwa asagaa alqasasu qisaa alxaqu ee runa. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaana maba jiro ila Allaahu alla mooye. Wa ina Allaha alle lahuwa asagaa alcasiizu xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Fain tawallow haddii ay diidaan, fa ina Allaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiintu aad u yaqaanaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Ciise arrintiisa marka aad sidaa ugu caddayso, hadday muran sii wadaan, war Ciise sida aad ku sheegi ma ahe, wiil ilaah weeye ama isagaaba ilaah ah, sheekadan murankan hadday la soo taagnaadaan, waxaad tidhahdaa: niman yahow, hadal waxba idinka tari maayo, wax la idiin sheegay waxba idin tari maayo. Sababkoo ah ruuxa waxa uu shakisan yahuusan garanaynina laga dhaadhicin karayaaye, waxa uu og yahay uu kasna u diiday lagama dhaadhicin karo. Marka waxaad ku tidhaahdaa: mar hadday arrintu sidaa tahay muran la soo taagan tihiin, aan ishabaarno. Aniga carruurtayda iyo haweenkayga iyo dadkii dad iigu xigay ayaan soo kaxaysani, idinkuna dadka dad idinkugu xigo carruurtiinna iyo haweenkiinna soo kaxaysta, meel bannaan aan isula baxno. Ibtihaal wax la yidhahdo aan samayno. Ibtihaal waa in la ishabaaraa oo lais yidhaahda: Ilaahow, qofka labadeenna qofka beenta sheegayo Rabbi ow halaag. Aan ishabaarno. Waa yahay, arrinkaa haddii ay yeelaan hal xabba kama fiigayo, waa halaagsamayaan. Haddii ay diidaan ibtihaalka oo ay yidhahdaan maay maay, anna waxaas kuma jirno, waxaad ogaataa qoladaasi dhaalimiin weeye, beenaalooyin weeye, waxa ay ku socdaanna been iyo baatil weeye, xaqana way garanayaan oo kas ayay u diidan yihiin. Sidaa lagu sheegay unbaana runtii ah. Faman xaajaka, qofka kugula murmo, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise arrinkiisa qofka kugula murmo, min bacdi maa jaa'aka, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid, min alcilmi xaalay aqoon iyo cilmi uu yahay waxaa kuu yimid oo Ciise arrinkii lagu sheegay, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedhno, abnaa'anaa wiilashannada iyo wa abnaa'akum wiilashiinna iyo wa nisaa'anaa dumarkanaga iyo wa nisaa'akum dumarkiinna iyo wa anfusanaa naftannada iyo wa anfusakum naftiinna, uma nabtahil aan alla u khuduucno, fanajcal aan yeelno lacnat Allaahi ilaah lacnadii cala alkaadibiina kuwa beenta sheeg. Lacnadda waa naxariistoo laga fogaado la is halaago. Cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaya dushooda aynu yeelno. Inna haadaa warkaa laguu sheegay Nabi Muxamedow lahuwa asagaa keli ah ayaa alqasasu qisa alxaqu ee dhab ah. Wamaa min ilaahin ilaah xaq lagu caabudaana maba jiro ila Allaahu alla mooye. Ciise ilaah ma aha, in la caabuda ma bannaana, gaalnimo weeye. Wa ina Allaha alle lahuwa asaga ayaa alcasiizu xoog badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Fain tawallow haddii ay diidaan oy jeedsadaan oo mulaacanadaasi ay diidaan, fa ina Allaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmufsidiina, mufsidiin aad buu u yaqaanaayo, qoladaa mufsidiin wey. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u imaada, kelimada oo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdannada ku siman, anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ila Allaha alla mooye, walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba, walaa yattakhida uusan ka dhiganin bacdunaa qaarkanaga bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo uusan ka dhiganin min duuni illahi ilaah heyrkii. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan: ishhaduu markhaati ka noqda, bianna annaga muslimuuna muslimiin inaan nahay markhaati ka noqda. Nimanka waxaad ku tidhaahdaa: niman yahow dhegaysta, kelimad annaga iyo idinka aan ku siman nahay oo cid cid ku leexini ama cid cid ka leexini ayan jirin aan samayno. Maxay tahay?
Ilaah yaana u shariik yeelin oo Ilaah keligii aan caabudno, cibaadada aan ku khasisno, wax shirki la yidhaahdana yaana samaynin. Annaga dhexdaannada yaana rabbi iska dhiganin. Haddaan makhluuq nahay, aniga Muxamede rabbi ha iga dhiganina, idinku rabbi idinka dhigan maayo, idinka ha i caabudina, ani idin caabudi maayo, makhluuq caabudi maayo, idinkuna makhluuq ha caabudina, Ilaah keli aan caabudno. Kelimadaasi kelimad ka xaqnimo badanoo lagu hadli lahaa ma jirto, kelima ka garsoornimo badanee lagu hadli lahaa lama arko. Sidaa aan yeelno. Taa haddii ay diidaan oo ay yidhahdaan maya baddaa kuma jirno, annaga Ciisaan caabudaynaa, warkaa haddii ay keenaan, waxaad tidhahdaa niman hal arrin noo sameeyahe, annaga inaan muslimiin nahay arrinkaa markhaati ka noqda, oo berri qiyaamo marka la isugu tago, qoladan maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen, rabbiyo waa toosnaayeen, nabigaaday raaceen, annagaa caasi garaysneen, arrinkaa markhaati ka noqda weeye warka. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisii ow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u imaada, kelimada oo sawaa'in mustawin siman, kelimadu baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka noo siman. Maxay tahay kelimadaasi? Anlaa nacbuda, fii an laa nacbuda inaanan caabudin u imaada, ila Allaha alla mooye cid kale inaanan caabudin. Ama hiya kelimadu anlaa nacbuda inaanan caabudin weeye ila Allaha alla mooye, oo walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba, walaa yattakhida uusan ka dhiganin bacdunaa qaarkanaga bacdan qaarka kale haddii aan makhluuq nahay arbaaban rabbiyaalo aanan ka dhiganin min duunillaahi ilaahay sokadii. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati noqda, biannaa annaga muslimuuna muslimiin inaan nahay markhaati ka noqda. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, lima maxaa tuxaajuuna ugu murmaysaan fii Ibraahiima nabi Ibraahim, walxaal maa unzilat aan la dejinin atawraatu tawraad iyo walinjiilu injiilba aan la dejinin ilaa min bacdihi gadaashii mooye. Afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Haa antum idinka haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow xaajajtum waad muranteen fii maa shay lakum idinka uu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Falima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka miduu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin. Maa kaana maba aha Ibraahiimu nebi Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma aha, walaa nasraaniyan reer nasaaraana ma aha, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid toosan oo musliman hoggaansamay. Wamaa kaana mana aha min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Inna owla nnaasi dadkan u xiga biIbraahiima Ibraahiim u xigo laladiina qoladii weeye ittabacuu raacay hu Ibraahiim raacay, iyo wahaada nabiyu nabigani, iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Wallaahu alle weliyulmu'miniina mu'miniinta mid weligooda ah weeyaanoo taladooda hayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii raddigooda ayuu wadaa, wuxuuna ku radinayaa reer yahuud waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim yahuudi buu ahaa, reer nasaaraana waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim nasaaraa buu ahaa. Qoladii mushrikiina mushrikiin carab ahaydee geedaha caabudaysay ayaguna waxay yidhahdeen annaga lafteenna diintii Nebi Ibraahim aan ku toosannahayo, geedahanuu caabudi jiray Nebi Ibraahim, oo annaga Nebi Ibraahim diintiisii aan haysannaa. Markaasuu Rabbi radinayaayo qoladii reer yahuud iyo reer nasaara. Horta qoladan mushrikiin carab ayagu waaba jaahiliin, waxay kala ogyihiin male. Qoladan reer yahuud iyo reer nasaara kutub ayaa loo soo dejiyey, ahlulkitaab bay ahaayeen, waxbay garanayeen. Iyagoo wax garanayo haddana been intaa la eg inay sheegaan la yaab bay noqotay. Maxaa dhacay? Yahuudnimo iyo nasaaraannimo xaggay ka timid sideedaba? Qolada waa reer yahuud, qolada waa reer nasaara, xaggay ka timid? Reer Bani Israa'iila qolada la isku dhihi jiray weligood. Reer Bani Israa'iil, Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub yaa Israa'iil ah. 12 wiiluu dhalay, laba isku baha iyo 10 isku baha, 12-kaa wiiluu dhalay ayaa reer Bani Israa'iil la yidhaahdaa iyo wixii ka farcamay. Reer Bani Israa'iil siday u ahaayeen markii dambe yahuud iyo nasaara bay u qaybsameen. Qaybtan xaggay ka timid? Qaybtan waxay ka timid Injiil iyo Towraad soo dejintoodii. Oo Towraad ayaa Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Muusan ujeedaa lagu soo dejiyey, kadibna Injiil ayaa Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Qole waxay yidhaahdeen annagu kitaabkii Towraad unbaan haysanaynaa, wax Injiil la yidhaahdo iyo wax Ciise la yidhaahdo midna ma ogolin, ee waxaan rumaysannahay Nabi Muuse iyo kitaabkii Towraad ahaa. Qoladaa yahuud baa la yidhaahdaa.
Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusaan rumaysannahay, Towraadna waan rumaysannahay, Ciise iyo Injiil midna ma rumaysnin. Qolada sidaa yidha Yahuud baa la yidhaahdaa. Qolana waxay yidhahdeen Muuse iyo Towraad midna hool noo taalla ma ahee, annaga Ciise iyo Injiilaan rumaysannahay. Qoladaasina Nasaaraa baa la yidhaahdaa. Haddaba nasaarnimada iyo yahuudnimada waxay ka timid Injiil iyo Towraad soo dejintoodii. Nebi Ibraahim Injiil iyo Towraad markii la soo dejinaya xaggee joogi? Quruun aad u fara badan iyo sanooyin aad u fara badan ka horuba Nebi Ibraahim dhintay. Bal Nebi Ibraahim Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisuusan soo gaarinba. Carruurtan reer Bani Israa'iil la leeyahay 12-ka Ibraahim ma soo gaarin. Nebiyullaahi Yacquub buu sixilla ku soo gaaray. Nabi Isxaaq ayuu dhalay isagu, Isxaaqa Yacquub sii dhalay, labadaasuu soo gaaray. Amaa ciyaalkii uu dhalay Nebiyullaahi Isxaaq maba uusan soo gaarin Nebi Ibraahim. Haddaba yahuudnimo iyo nasaaranimo Towraad iyo Injiil soo dejintoodii ka timi, Nebi Muusena Nebi Ibraahimna uusan waxba ka ogeene ka hore sanooyin aad u fara badan ka hore u dhintay, inaad tidhaahdaan Ibraahim yahuud buu ahaa ama nasaara iyo caqli xumo wey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaad garanaysaanaad ukas u diidanaydeen ood ka murmayseen. Oo waxaas muxuu yahay? Nabi Ciise iyo Nabi Muuse waa garanaysaan xaq inay yihiin. Towraad iyo Injiil kutub Ilaah uu soo dejiyey inay ahaayeen waad garanaysa, ukas baadna u diideen. Waxaydan garanaynina warba aydan u haynin, maxaa uga murmaysaan caqli xumadiinna? War Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasaaraana ma ahayn, qoladan mushrikiinna shaqaba kuma uusan lahayn. Ee nin wuxuu ahaa xaniif ahoo toosan oo muslin ahoo diintii uu haystay diintii ambiyada Ilaah uu ku soo dejinayay Islaamka ayay ahayde. Waxaanaad wadaa Nebi Ibraahim beri buu ka ahaa. Haddaba Nebi Ibraahim yaa u qaraaba ee yaa xigta u ah? Saddex qolaa xigta u ah. Saddexdaa qolo qolo waxa weeye Nebi Ibraahim markii uu noolaa qoladii rumaysay mu'miniinta u ahayd ee raacsanay ilaa ambiyadii dambe laga soo gaaraya Nebi Ibraahim diintiisa qoladii haysatay muwaxidiinta ahayd, qoladaasay Nebi Ibraahim isxigaan. Waa qolo. Qolo labaadna Nabiyullaahi Moxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Wahada nebiyu nabiganna Nabiyullaahi Moxamed Nebi Ibraahim ayuu xigta u yahay oo abtir ahaanna xigtuu ugu yahay, abtirnimadaasi wax weyn ma ahay, diin ahaanna xigtuu ugu yahay oo waa muwaxid sida Nabiyullahi Ibraahimba muwaxid uu ahaa. Qolada saddexaadna Nebi Moxamed ummaddiisa wey, oo Nebi Moxamed ciddii rumaysay ee mu'miniina Ibraahim xigtay u yihiin. Amaa idinka miyaa Ibraahim shaqa iskuma lihidiin wakaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, lima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii Ibraahiima, Ibraahim arrimihiisa maxaad ugu murmaysaan? Walxaal maa unzilat aan la soo dejinin atawraatu Towraad iyo walinjiilu Injiil midnaba aan la soo dejinin ilaa min bacdihi Ibraahim gadaashii mooye. Yahuudnimo iyo nasaaraannimona Towraad iyo Injiil dejintooda ay ka timid. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Haa antum idinka, haada waa xarfu tanbiih, antumna mubtada wey. Haaulaa'i, haada waa xarfu tanbiih, ulaa'ina waa munaada xarfu nidihii laga gooyey. Ismul ishaare munaada noqday xarfu nidaha in laga gooyo ma badnaa, laakiin waa bannaan tahay in laga gooyo. Wغayru manduubin wamudmarin wama jaa mustaqaasan qad yucara faclaman wadaka fi ismi ljinsi walmushaari lah qalla waman yamnachu fansur caadila. Ismuljinsiga iyo ismul ishaaraha in laga gooyo qaliil waayo, laakiin waa bannaan tahay. Haa antum idinka haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow xaajajtum waad muranteen fii maa shay baad ka muranteen lakum idinka uu idinkugu sugnaa bihi maaga cilmun garasho, Towraad iyo Injiil iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise aad ka muranteen. Falima maxaa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka mid uu idinkugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho? Ibraahiimooda war u hayni maxaa uga murmaysaan? Wallaahu alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidiin, jaahiliin baa tihiin. Maa kaana ma aha Ibraahiimu Ibraahiim ma uusan ahayn yahuudiyan reer yahuud ma aha, walaa nasraaniyan reer nasaaraana ma aha, walaakin kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan diimaha xunxun mid ka leexday oo toosan, musliman ee hoggaansamay oo muslima. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mideena ma uusan ahayn. Ina wla nnaasi dadkan ugu xiga biIbraahiima Ibraahim ugu xiga laladiina qoladii weye, laamta waa lamulibtida, laladiina qoladii weeye ittabacuu raacay hu Ibraahim raacay, iyo wahaadaa kan annabiyu ee nabiga ee Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyo ummadda muxamediyada mu'miniinteedii.
Wallaahu alle weliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda weeye, asagaa u gargaaraya. Waddat waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mida low yudiluunakum inay idin lumiyaan. Wamaa yudiluuna lumin maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna dareemina maayaan. Yaa ahlalkitaabi reer kitaabow lima maxaad takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayadaha alleh walxaal antum idinkoo tashhaduuna markhaati ka ah arrinka. Yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiyow lima maxaad talbisuuna ugu qasaysaan alxaqa xaqa maxaad ugu qasaysaan bilbaatili baatil wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaq inuu yahay qarintiisana ayan bannaanayn. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qolada ahlulkitaab yahuud iyo nasaara xasadnimo meesha ay ka gaareen, siday iyaga u gaaloobeen inaan u gaalowno oo aan caasigarowno, ambiyada warkooda aan diidno, kitaab alla aanan ka amar qaadanin, sidanay weligood ku talinayaan ay jecel yihiin. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum weeye wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa'an. Arrinkaasay jecel yihiin. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay naftooda waxaan ahayn oy baadiyeen karaan lama arko, sababtoo ah hidaayada alla haya. Mar hadduu hidaayada alla haya, cid uu hidaaye rabbi la maagay wax baadiyeen karaa ma jiro. Maa antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim. Yacnii qolo cadaab inay ku gubtaanba ilaah u qadaray mooye, cid kale oo la lumin karaa ma jirto. Qoladan marka waxa ay lugoynayaanay luminayaan naftooda weeye, war kalena ma jiro. Markaasuu ayagii la hadlayaayo rabbi wuxuu leeyahay ahlu kitaabow, aayadaha alle idinkoo garanayo markhaati ka ah xaq inay yihiin inaad ka gaalowdaan maxaa keenaya? Aayadihii alla waa xaq, waad ogtihiin. Ciddii diidda gaalo inay yihiin, haddii ay gaalo yihiinna cadaab ay ku waarayaan waad ogtihiin. Haddana inaad gaalowdaan maxaa keenaya? Xaqa iyo baatilka intaad isku qastaan, xaqii inaad qarisaan, arrinkaasi maxaad u yeelaysaan? Waad ogtihiin arrinkaasi dembiga uu leeyahay, xaq in la qariyo inayan bannaanayn, baatil in lagu qaso inayan bannaanayn. Waxaasoo dhan idinkoo og maxaa sidaa u samaynaysaa? Soo caqli xumo maahan? Naftiinna cidaan ahaynoo wax ka goynaysaana lama arko. Waddadu waxay jeclaatay daa'ifatun koox, wadda oo bimacnaa tamannaa mafcuul tamanaa ee lowda dabadhacdaa waa masdariya waana mafcuulkii. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox, kooxda oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah, low yudiluunakum inay idin lumiyaan ayay jeclaadeen, idlaalakum wey. Wamaa yudiluuna lumina maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna dareemina maayaan. Yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow lima maxaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi aayadaha alleh walxaal antum idinkoo tashhaduuna garanayo aayada alle inay yihiin oo markhaati ka ah. Yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiyow lima maxaa talbisuuna ugu qasaysaan alxaqa xaqa maxaad ugu qasaysaan bilbaatili. Labasa yalbisu ficliga facala marka uu yahay mudaariciisana yafcilu shuhratulkasra la yidhaahdaa. Laba shay oo la isku daroo la isku qasaa la yidhaahdaa, caano iyo biyo la isku qasoo kale. Yaa labasa wuu qasay, yalbisu waa qasay. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Calaa wasni facila haddii lagu keeno mudaaricana yafcalu uu ku yimaada, labisa yalbasu dharka la xidhanayuu noqonayaa. Labisa wuu xirta weeye, yalbasu wuu xidhanayaa yuu noqonayaa. Hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Yaa ahla alkitaabi lima maxaa talbisuuna ugu qasaysaan alxaqa xaqa maxaad ugu qasaysaan bilbaatili baatil wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa maxaad u qarinaysaan walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaqa in la qariyo inayan bannaanayn, inuu xaq yahay, labadiiba waad garanaysaan, maca dalika waa qarinaysaan. Wa qaala daa'ifatun qolo waxay tiri, qolada oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kan unzila la dejiyey cala aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa wixii lagu soo dejiyey wajha nahaari maalinka bilowgiisa hore rumeeya, wakfuruu gaalooba aakhirahu dabayaaqadiisana ka gaalooba, lacallahum si ay yarjicuuna uga noqdaan. Walaa tu'minuu hana qirina ilaa liman liaxadin qofna ha u qirina ilaa liman ruux mooye tabiica raacay diinakum diintiinna raacay mooye ha qirina an yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qof mila maa shay wax lamida uutiitum laydiin siiyey, ow yuxaajuukum inay idinka xujo helayaan cinda rabbikum rabbigiinna agtii inay idinkaga xujo helayaan cidna ha u qirina. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi ilaa hanuunkiisi wey. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla ixsaanka biyadillaahi gacanta alle ayuu ku sugan yahay, yu'tiihi alla wuxuu siini man yashaau cidda uu doono, wallaahu alle waasicun hanim weeye caliimun cilmi badan. Yakhtasu alle wuxuu ku gooni yeeli biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono, Wallaahu alle dulfadli ixsaan alla u saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Qoladii ahlulkitaab iyo khayaaradooda iyo xasidnimadooda iyo arrimahaasu Rabbi nooga sheekaynaya. Qaaraa tashaday, weliba axbaartoodii bay ahaayeen, culammadoodii waaweyneyd ee reer Yahuud iyo Nasaara ayaa waxay ku tashadeen si dadka aan uga shaki gelinno diintan, muran iyo waxba waa kaga qaadi weynay, aan rumayno diintaba. Maalinka gelinka hore mu'miniin aan noqonno, nabiga aan u tagno, aan tawxiidsanno, gacanta aan gelinno, ballan aan la galno, salaadaha aan tukanno. Duhur markii sidaa looga baxo aan wada gaalowno, lugulaha aan caasigarowno. Sabab hee dadkaan ka shaki gelinaynaa, waayo dadku waa nagu kalsoon yihiinoo culum ay noo haystaan, dad diin yaqaano, kutubadii hore yaqaanayo, wixii xaqa iyo wixii baatil ay kala yaqaano, rasuulka aakhiru zaman lasoo diraya iyo tilmaantiisa iyo kitaabka aakhiru zaman lasoo diray waxaa yaqaanaan iyo dadka noo haystaan, soo maahan? Hee waxaa la leeyahay marka aan caasi garowno. Dadku laba qayb bay ahaayeen: qolo Maxamed rumaysay oo la joogtay iyo qolo aan weli rumayninoo qolada mushrikiinta ah. Labada qoloba waxay dhihi doonaan: war nimankii axbaarta ahaa ee culammada ahaa ee lagu kalsoonaa markii ay mu'miniin noqdeenay rumeeyeen, wax qarsoonaayee ayan ogeyn bay ogaadeen. Marka waxay garteen ninkan inuusan rasuulna ahayn, waxaan Qur'aan lagu sheegayana baatil asaga isku toosiyey uu yahay, wax jiraa uusan ahayn. Marka taasay uga carareen diinta. Sidaa mar hadday is yidhaahdaan, laba faa'iidaan helay: wax alla wixii soo islaami lahaa ee gaal ahaa ma islaamayo, kuwii islaamka ahaana waa caasigaroobayaan, waa gaaloobayaan. Marka labadaa faa'iidaan helaynaaye sidaa aan yeelno. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: qul ina alhudaa hudallaahi. War waxaad u sheegtaa nimanku hidaayada Ilaah baa haystaaye, wax ayagu gacanta ay ku hayaanoo markay diin galaan ama caasigaroobaan hidaayadii ay ku lumi ma aha. Cidduu Ilaah hidaaye la doono cid ka hor joogsan karta adduunyada dhan hadday isu timaada kama hor joogsan karto. Sideedana ruuxa iimaan hadduu qalbigii galo, wax kasta haddii la sameeyo iimaankaasi qalbigiisa lagama baabi'in karo, cid ka shaki gelin kartaana lama arko, qofkuu Ilaah hidaaya la doono. Waaye markaa cidda ay baadiyaynayaanay lugoynayaan naftooda unbay lugoynayaani, qolo hidaaye Rabbi uu la damcay waxba ka tari maayaan. Fadliga iyo ixsaanka Rabbina Ilaah baa gacanta ku haya. Ixsaanka Rabbi uu gacanta ku haya kan ugu weynna waa iimaan iyo mu'minnimo. Cidduu doonuu siinayaa, cid ka horjoogsan kartaa lama arko. Soo aayaddu macnaheeda horta waa sidaa duuduub ahaan. Aayadda icraab ahaan iyo isasaar ahaan yaa waxoogaa mufasiriinta qaar ay wax ka sheegaan, 9 wej ayay ku icraabaan oo kolba mid ay mariyaan. Waayahay, laakiin laba wej oo ugu soo dhow ayaan marinaynaa. Wejka waa kaa aan marnay oo wuxuu noqonaya waqaala taa'ifatu min ahli kitaabi. Aayaddaa hore dhib ma leh, walaa tu'minuuda dambe wey. Tu'minuudaasi bimacnaa tuqiruu ayay u jeedaan. Qoladii reer Yahuud ayaana hadlaya iyo Nasaara axbaartoodii. Tuqiruu waa yahay, ilaa aadaatu istithnaa'in mulgaat liman jaara majruurka tu'minuuda ayuu ku tacalluqi. Qul ina alhudaa hudallaahi waa jumla muctarida la yidhahda, hadalkii socdaa dhexda laga geliyey. Jumlada muctaridadana maxalka icraabku ma leh, sabab baana loo keenaayo. Asbaabta loo keenaa waxay tahay hadalkaasi burin la burina, hadalka ay iyagu wadaanuu Rabbi ku burinaya. War hidaayada Allah haystaa, idinku ma haysaan wey. Marka qul ina alhudaa hudallaahi xagga ii dhig, jumla muctarida weeye. An yu'taa oo ba maxduufe ay jari masdarka lasoo xariirayo, tu'minuuda ayuu ku tacalluqi. An yu'taa, yu'taana laba mafcuul bay qaadanaysaa ee axadun mafcuulul awalkii oo naa'ibulfaacil looga dhigo weeye, miladana mafcuulu aaniga weeye. Uutiitum lafteeda laba mafcuul bay qaadanayo, maada siladeedii weeye. Mafcuulu awalkii waa damiir maxduuf ah, ma mafcuul awalki waxaa wadaa tumta weeye oo waa naa'ibulfaacilka, mafcuulu aanigana damiir maada u noqon lahaayoo caa'idkii ah weeye. Sidaas marka la macneeyo, hadalladana ayagaa wata, sidaa marka la macneeyo wuxuu noqonaya walaa tu'minuu ha qirina, liaxadin qofna ha u qirina, ha u sheegina, ilaa liman ruux tabiica raacay diinakum diintiinna. Idinka reer Yahuuda inaad isu sheegtaan mooye cid kale ha u sheegina. Bian yu'taa, an yu'taa bian yu'taa in la siinayo ha u sheegina axadun qof mila maa uutiitum waxaa laidiin siiyey wax la mid ah. Maxaa laidiin siiyey? Kitaab baa laidiin soo dejiyey, rasuul ayaa laydinka soo diray, soo maaha? In rasuul cid kale laga soo diraye kitaab la siinayo, arrinkaa cidna ha u qirina, ruux aad u sheegtaan yayay jirin.
Ilaa qole reer Yahuuda inaad ugu sheekaysaan, war Maxamed rasuul waaye, Qur'aankana xaq waaye, inaad ugu sheekaysaan mooye. Waa yahay. Waxaa kaloo aadan sheegaynin ow yuxaajuukum cinda rabbikum, rabbigiinna agtii berri inay idinkaga xujo heli doonaan oo idinku gaalo aad tihiina cadaab la idinku guri doono, ayagana ay janno geli doonaan. Arrinkaa cidna ha ugu sheekaynina, waayo haddaad ugu sheekaysaan qoladii mu'miniintana iimaankii ay ku sii dhegayaan, qoladii gaalada ee weli aan waxba kala ogeene geedaha caabudaysa mushrikiin carabna hadday soo wada islaamayaan haddaa waxaa sheegtaan. Marka ayaan laydinka maqlay niman yahow. Macnihii wuxuu noqday walaa tu'minuu ha qirina, liaxadin qofna ha u qirina, ha u sheegina, ilaa liman ruux mooye tabiica raacay diinakum diintiinna ruux raacay mooye ruux kale ha u sheegina, an yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qof mila maa uutiitum waxa laidin siiye wax lamida in la siinayo qofna ha u qirina, ha u sheegina. Ow yuxaajuukum ama ay idinka xujo helayaan cinda rabbikum rabbigiinna agta ay idinka xujo helayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallahi ilaah hanuunkiisi wey, idinkama haysaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla ixsaanka biyadillaahi gacanta alluu ku jiraa, yu'tiihi alla wuxuu siini man yashaau cidda uu doono. Sidaa macno wey. Macno labaad, walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, halkaasi hadalkoodii inuu ku joogo, waxa ka dambeeyana kalaam rabbiyo bilaa xikaayo uu noqdo. Macnihiina wuxuu noqonayaa walaa tu'minuu, tu'minuu bimacnaa tudhiruu bay markaa noqoni. Walaa tudhiruu ha muujinina. Waxa aan la muujinaynin muxuu yahay? Aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu. Gelinka hore rumeeya, gelinka dambena ka baxasoo taladaa kuma aanan tashanin. Ha ninna ha u sheegina taladaas, tala annaga noo qarsoon ilaa dadkan hadday maqlaan oo qolada way soo heshiiyeenoo inay dadka ka shakigeliyaan diintay doonayaanoo gelinka hore ay rumaynayaan, gelinka dambena way ka bixi rabaan. Dee waxaad ku soo tashateena la ogaanayaa soomaha baatil inaad wadaan. Taasi ayan u dhicin, ninna ha u sheegina taladaa aad gaadheen ilaa idinka dhexdiinna inaad isu sheegtaan mooye. Hadalkooda intaasu ku egya. Marka inta dambena waa kalaam rabbiyo bilaa xikaaya, oo macnihii wuxuu noqonay walaa tu'minuu ha daahirinina hadalkaas, gelinka hore rumeeya gelinka dambena gaalooba, hadalkaasi ha daahirinina liaxadin qofna ha u daahirinina ilaa liman ruux inaad u daahiraysaan mooye tabiica raacay diinakum diintiinna raacay. Intaasay hadalkoodii uu ku eg yahay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi ilaah hanuunkiisi weeye. An yu'taa dabbartum hadalkaa waxaad u darbirtee u samayseen an yu'taa karaahata an yu'taa in la siiyo nicid aad nacaysaan axadun qof mila maa uutiitum waxaa laidiin siiya wax la mid ah in qof la siiyo nicid aad nacaysaan aad hadalkaa u samayseen oo u dabirteen. Ow yuxaajuukum ama inay idinka xujo helaan nicid aad nacaysaan cinda rabbikum rabbigiinna agtii ay idinkaga xujo helaan. Yacni xaasidiin baa tihiinoo waxaa idinka la idiin siiyey kitaab alloo munazal ah, rasuul alla uu soo diray, arrinkana idinka laidiin siiyey soo maahan. Arrinkaasoo kale cid aan idinka ahayn in la siiyo nicid aad nacaysaan iyo aad hadalkaa u samayseen oo tadbiirta aad u samayseen. Walaa tu'minuu ha daahirinina hadalkaasi ilaa liman axad inaad u daahirisaan mooye tabiica raacay diinakum diintiinna raacay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi ilaah hanuunkiisi weeye. An yu'taa dabbartum hadalkaa waxaad u dabirteen oo u samayseen u maamusheen an yu'taa karaahata an yu'taa in la siiyo nicid aad nacaysaan axadun qof mila maa shay wax lamidee uutiitum la idiin siiyey. Ow yuxaajuukum ama inay idinka xujo helaan nicid aad nacaysaan cinda rabbikum rabbigiinna agta idinkaga xujo helaan. Wa qaala daa'ifatun qolo waxay tihi qolada oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah aaminuu rumeeye biladii kii unsila la dejiyey cala aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa kii loo soo dejiye rumeeya wajha nahaari maalinka bilowgiisa. Wakfuruu gaalooba aakhirahu dabayaaqadiisana ka gaalooba. Lacallahum si ay yarjicuuna diintooda uga noqdaan, wixii rumeyn lahaana uga noqdo, qolada mu'miniintana ay u gaaloobaan. Walaa tu'minuu hana qirina ilaa liman liaxadin qofna ha u qirina ilaa liman ruux mooye tabiica raacay diinakum diintiinna raacay mooye cid kale ha u qirina an yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qof mila maa shay wax lamida uutiitum la idiin siiyey. Ow yuxaajuukum inay idinka xujo heli doonaan cinda rabbikum rabbigiinna agta ay idinkaga xujo heli doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi ilaah hanuunkiisii wey. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla ixsaan biyadillaahi gacanta alluu ku sugan yahay yu'tiihi ixsaanka alla wuxuu siini ma yashaau cidda uu doono.
Wallaahu alle waasicun hani weeye, caliimun cilmi badan. Yakhtasu alle wuu gooniyeeli biraxmatihi, raxmadii wuxuu ku gooniyeeli man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle dulfadli ixsaan alla u saaxiiba weeye, ixsaankii alcadiimi ee weynaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.